Xaafadda Maranaayo ee degmada Cabdicasiis weli walaska hor fadhiya kureedda markii isu shalay si rasmi ah isu hankubahi ulhaykii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaafadan iyo weliba markaasi wararka aan helan iyo sheegahan inay iska hor fadhiyaan ciidamada taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba ciidamo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dareera. Weliba markaasi shalay hasku ku baxay xaafadda Marinaayo degmada Cabdicasiis ulhayka hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kuleed waan waan iyo markaasi wadeen ama iyo sameeyeen odayaal dhaqameed iyo weliba xubno ku tirsan beela caalamka. Habahaato welise xiisidii weliba ee tato teegan, iyadana dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaana booliska gobolka Banaadir iyo markaasi war saxaafadii hasaaran ka sheegan iniyo baaritaan ka sameeyaan dhammaan xaafado degmada Cabdicasiis waan ogolaadana wal hubeen markaasi la ka dhex isticmaalo gudaha magaalada Muqdisho. Habaato taas waliba iyo kubay diidana waa xaafadda taliyahii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo waliba ciidamadiisa markaasi ka soo degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Marinaayo. Waliba ciidamadaas diidana markaasi la qafaalada hubyo dowladda se waliba ka andacooda hayteeniya markaasi hub iyo waliba walyaabo lamada yaan ogolaadana xaafadda Marinaayo 8-dii Juun, 4-tii Juun ilaa iyo 5-tii Juun oo markaasi shalay hayti waliba markaasi ku teeganayay xiisad siyaasadeed oo markaasi indhexayta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waliba ulhayka hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Habhaato ulhayka hoos ku bay haddase xiisadiyan markaasi meelasay ku teegan, iyadana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabkii ku codsatay iniyo ku gacan siiyaan sugidda amniga iyo weliba iyona xallibadeegan wal alla markaasi arqalaada in meeliya ka aragaan waaniya baaritaan rasmi ah ka sameeysa dhammaan xaafado meelasay kiyaala. Warteelka Arlaadi la kahay yaa kintabii doonto wararkeen ka dambeeya xaaladda siyaasadeed dalka. Anaa Askaawi kina daare